Halkan waxaan ka hadlaynaa Live Good sida ay lacagta ay u bixiso. Marka ugu horeyso, qofku wuxuu leeyahay laba geed. Geedka koowaad oo la dhaho enroller tree iyo geedka labaad oo la dhaho matrix tree. Enroller tree-gaaga waa qof walba oo adiga aad gacantaada ku saxiixdo oo shirkadda aad soo gelisay iyo dadka ay ayaga sii keeneen. Qof walba adiga gacantaada aad ku saxiixday oo aad keentay waxay ku galayaan first levelka oo tree-gaaga, taas oo ka dhigan in ay tiro ayna lahayn inta qofood oo adiga aad keeni karto oo safka hore kuu galayo. Tusaale, haddii aad 20 qofood businesska aad soo gelisay, adiga aad saxiixday, first level waxaa kuu galaya 20-kaas qofood. Now, enroller tree-gaaga wuxuu tilmaamayaa saddex shay. Shayga koowaad oo darajada shirkadda aad ka gaartay oo loo yaqaano rankiga. Shayga labaad oo ah fast track bonuses, waa lacagta $25 oo mar walba qofka aad soo gelisay aad qaadanaysid ilaa iyo qofka 10aad oo tree-gaaga u hooseeyo. Tan saddexaad waa matching bonus. Matching bonuska waa faa'iidada ay kooxdaada ay sameeyeen adiga lagu pay gareynayo 50%. Matrix tree-gaaga waxaa loo yaqaano waa qof walbo enroller tree-gaaga ku jiro iyo dadka kaletood oo loo yaqaano spill over oo aan enroller tree-gaaga ku jirin. Geedka matrixka qof walbo waxaa ka hooseeya laba position oo kaliyata. Mar haddii labadaas position ay buuxsamaan, mid ay keeneen dadka adiga keentay ama ay ka yimaadeen dadkaasi dad korkooda kasoo dhacay oo spill over ah shirkadda ay dhigtay, mar haddii labadaas position ay buuxsamaan, qof walbo gadaashooda la saxiixo waxay tegayaan boosaska ka hooseeyo. Si aad ugu hesho possibilityga ugu badan oo dadka kuu buuxiya matrixkaaga, siyaabihii hore oo la arki jiray inay shirkaddan ay ka duwan tahay. Kow, waxay shirkadda buuxinaysaa qaybta bidixda. Qaybta bidixda ayaa matrixka lagu buuxinayaa qof walba oo soo galo shirkadda aad soo geliso. Markay qaybtaas buuxsanto ayaa haddana waxaa la buuxinayaa qaybta midigta. Tusaale, si uu qof walba halkan uga faa'iido, inta labadaas qofood keliya la siin lahaa dadka la enroll gareeyay, sidan ayay shirkadda u qaybinaysaa. Qof walba hal qof ayay hoos dhigaysaa inta aanan la buuxin qaybta midigta. Bidixda kasoo bilaabay, kadib midigtaa la buuxinaya. Waxaa lacag lagugu siinayaa membershipka bil walba la bixiyo $10-ka, 2.5% oo $10-kaas qof walba adiga keentay iyo in alaale intii qof ay kaa dambeysay ilaa iyo 15 lugood hoos. Lacagta ugu badan oo shirkadda la sameeyo waa matrix matching bonus waxaa loo yaqaano. Matching bonuska marka waa maxay? Ayadoona qofka lacagtoodana laga goynayn ayay shirkadda waxay ku siinaysaa half ee ayada shirkadda jeebkeeda ay ka bixinayso. Maxaa ula jeedaa marka? Qof walba adiga aad keentay oo kaa hooseeyo, lacagta ay matrixkooda ka sameeyaan 2.5K haddii la eg tahay 1000, 50% ayaga kunkoodaa la siinaa, adigana 500-aa lagu siinaya. Micnihii, qof walba oo adiga aa keentay tiimkaaga tiimamkii kasii baxay, dadkii ayay kasii farqamay, intay la egyihiin matching bonuska ay helaan adna waxaad leedahay 50%. So dadka ugu horeeyo lacala hadduu 1000 sameeyo, 500-aa qaadanaysaa because tiimkiisaa weyn. Qofka kasii hooseeyo tiimkiisa intuu la egyahay inta la pay gareeyay, adiga asna waa la pay gareynaa, adina 50% aa lagu siinaya. Lacala 10 qofaa keentay, 10-ka qofaa keentay inta kaa hooseysa ayagana waxay keeneen min 400 matrixkooda. Mid walbo ayagoo 400 la siinaya, adigana waxaa lagu siinayaa 200. Markaas markay marayso, shirkadda waxay ku leedahay anaga hadda layba noo bilaabatay. Qof walbo wuxuu leeyahay rank, darajo. Qof walba darajadiisa uu joogo ayaa uu ku helayaa matching bonuskiisa. Mar walba darajadaada kor u kacdo, matching bonuskaagana kor usii kacayo. Qaybta soo socota inaan ku wareertaa laga yaabaa, laakiin matching bonuska meeshuu enroller tree-gaaga ka galo waxaa laga pay gareynayaa meeshuu matrixka agaga dhaco. Sidaanay u shaqeynaysaa. Enroller tree-gaaga qof walba aad saxiixday, meesha aad ku saxiixday, asiga wuxuu sii bilaabayaa geed cusub oo matrix oo enroller tree oo asaga u gaar ah. Meeshaas ah waxaa ka bilaabanaysa qof walbo geedo kasii baxayo oo matching bonusyadiisii geed walba uu usii farqamayo asaga. Tusaale, adiga waxaad gaartay darajada platinumka. Taas waxay ka dhigantaa inaa laba generation oo silver in lagu pay gareeyo oo matching ah, iyo saddex generation oo gold oo matching ah, iyo afar generation oo platinum ah. Okay, example, 10 qofoodaad saxiixday. 10-kaas qofood, qofkan koowaad haddii uu asaga dadka uu sii keenay ay dad kale ay sii keenaan, ay dadka ay keenana kuwo kale ay sii keenaan, ay saas uu isku multiply gareeyo, halkaas waxaa ka haysataa kow, laba, saddex ilaa iyo afar rank. Maxaa loola jeedaa? Dadka aa keentay, dadka ay sii keeneen, mid ka mid a hadduu gold noqdo, treegaas city oo dhan, generationkaas oo dhan, adiga waxaa helaysaa silver generationkii lacagtooda helaysaa. Tii goldiga lacagtooda waxaad ku helaysaa 5%, tii platinumkana waxaad ku helaysaa 5%, tii silverkana waxaad ku heshay 10. Tan u dambeysana waxaa waaye all together 20% oo matching bonus ah halkaas aad ka qaadatay, if that makes sense.
Haddana mar labaad qofkii asaga matching bonuskiisa oo matrixkiisa markuu helo, qofkii goldiga ahay, haddana ma xasuusataa, mar labaada asagii haddana waxaa lagaaga soo qaadayaa generationka koobaad, generationka labaad, generationka saddexaad. Marka tiradan waa tiro soconayso oo waxaan jecelahay ilaa iyo 14 jeer ayaa waxaad qaadan kartaa hal qof keliya matching bonuskiisa aan lagugu celcelinayaa, waayo qofka enroller treegaaga kuugu jiro sidoo kale wuxuu kuugu jiraa matrix treegaaga. Taas aa keenayso duplicationka oo mar walba matching bonuska. Qofkii adigoo enroller treegaaga matrix ahaan lagugu xisaabiyey ayaa haddana matrix treegaaga isugu imaanaysaan, haddana waxaa lagugu xisaabinayaa matching bonus. Waa sida ugu badan oo ugu ballaaran lacagaha ugu waaweyn ee dadka shirkadan ku jiro ay ka sameeyaan marka ay dad badan ay soo geliyaan, ay rankigooda oo mar walba kor u kaco. Taas waaye midda keenayso lacagta joogtada ay ku soconayso, waa matching bonuska. So halkaas waxaa idinkaga muuqato 20% inaad helaysid dadkaas adiga kaasii hooseeyo ee dadkaaga ay sii keeneen, no matter meeshay matrixka agaga jiraan. Xisaab male inta jeer aad ka qaadanaysid matching bonuska. Marka si kale hadduu idinkugu dhigo barnaamijka, waa sidaa tan 14 lugood markuu geedkaaga hoos u baxo. So qofka ugu hooseeyo adigoo matrixkiisa lagu pay gareeyay, haddana qofka ku xigo matrixkiisa lagu pay gareynaya, ayaa haddana qofkaas treega uu sii sameeyey afraad haddana lagu pay gareynaya, haddana qofkii shanaad haddana hoos u pay gareynaya. Marka maanta oo dhan hadalka haddaan si fudud idinkugu dhigo, waxaa waaye waa system oo isku noqnoqosho leh oo matrixka lagaaga qaadayo qof walbo geedkii asagii kasii farcamay. Marka waa 11 times inta ay gaarayso matrixka lagaaga soo goynayo bil walbo. Marka taas laga yimaado, shirkadda waxay sameynaysaa faa'iido la qaybsi ugu weyn oo ah 2.5% ay la qaybsanayso qofkii ka gaaro darajada diamond iyo crown diamond. Maxaa ula jeedaa? Waxaa la siinayaa 2.5% of qof walba oo shirkadda soo galay matrixkiisa. Sidoo kalentood shirkadda productyada ay sameysay faa'iidadeeda 2.5%. Sidoo kale membershipka lacagta ee la bixiyo. Soo lacala haddii 10 milyan shirkadda ay sameyso bishaasiti, waxaa 200,000 loo qaybinayaa inta qofoodoo diamond ah iyo 50,000 loo qaybinayaa qof walba oo crown diamond ah. Hadda waad baratay sida ay shirkadda ay ku pay garaynayso iyo sida lacagta looga sameynayo. Marka maxaad sameynaysaa? Sidee lacagtaas ku sameynaysaa? Simple: maalin walbo dad companyga kusoo siyaadi si aad agaga faa'iido lacagtaas. More ay tirada dadka aad soo gelisay ay bataan, waa more ay ayagana dadka ay soo geliyaan ay sii bataan, ay isku sii multiply garayso, ay usii badato, ay lugahaaga ilaa iyo hoos geedkaaga uu usii baxo. Sidaas ayay guushaada ku jirtaa iyo inaad shirkaddan aad lacag aga samayso.